Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaaliga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo ka hadlayay arrimaha amniga islamarkaana su-aalo laga weydiinayey qabsashadii Al-Shabaab degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ay qabsan karto balse aanay sii joogi karin. Cumar waxa uu tilmaamay in qalad dhacay ay ahayd in Al-Shabaab qabsato degmada Balcad, balse la fahmay sidii uu qaladkaasi u dhacay, wuxuuna tibaaxay in ciidamada militariga Soomaaliyeed ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyaga oo diiradda saaray sidii loo xoojin lahaa howlgalladaasi, ayuu yidhi. Dhul baaxad weyn ayuu shaaciyey in ciidamada federaalka iyo kuwa dagaalka ama kuwa deegaanka ee macawiisleyda ay ka qabsadeen Al-Shabaab, balse aanan la buunbuunin. Si la mid ah marka ay Al-Shabaab ay qabsato amaba muddo kooban ay joogto deegaanada ciidamadaas iska kaashanayaan ay gacanta ku hayaan, sida uu hadalka u dhigay. Balcad way imaan karaan, sawirna way ku geli karaan Al-Shabaab, balse ma sii joogi karaan, iyaga oo dhaawac wata ayayna ka carareen, webi ayaana mara oo waataa soo raaci karaan, laakiin lama sii joogi karo, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cali Cabdi.